War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Indhadeero Group ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah dhaxaltooyadii Cabdi Cawid Cali Indhadeero, waxaannu halkan kula socodsiinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha in aan hantida maguurtada ah ee Cabdi Cawid Cali Indhadeero aan sifo shareecada Islaamka waafaqsan lagu dhaxlin, laysku haysto, muranno ka taagan yahay, welina aan lagu kala bixin. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa cid kasta in aan la iibsan karin, la rahmi karin, sifo kalena loola macaamili karin hantida maguurtada ah ee qaybo ka mid ah sifo sharci darro ah ay dowladda hoose ee Hargeysi uga samaysay mulkiyad wareejinta, iyadoo khilaaf iyo isku haysad ka taagan yahay, islamarkaana aan lagu kala bixin lana marin habkii waafaqsanaa shareecada Islaamka iyo sharciga kale wadciga ahaaba. Waxaannu caddaynaynaa in mulkiyadahaas magacyada kale ee khiyaanada ah loo samaystay in aanayna khusayn, hantidayadana aanu u haysanno mulkiyadihii orijinaalka ahaa ee Cabdi Cawid Cali Indhadeero. Haddaba cid kasta oo isku dayda inay iibsato waxaan uga digaynaa inaanay hantideeda iska gelin, si aan muran u gelin hantidoodu ilaa lagu kala baxayo. Bayaankan waxaa soo saaray dhaxaltooyadii Cabdi Cawid Cali Indhadeero. Allah mahad leh. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.